Madaxweynihii hore Xasan Sheekh ee wakhtigiisu dhammaaday maanta uma baahna in wax laga weydo, waa markhaatiga nool. Qofku waxa uu mimbarka masaajidka ka sheegaa way ka duwan yihiin waxa uu bannaanka ka sheego. Isagaa markhaati isugu filan. Hadduu one day isdhegaysto, wuxuu garan lahaa waxa uu ku hadlay iyo waxa uu ku jira waxa ay tahay. Maalin walba waxbaa laga hadlayaa, waxbaa la samaynayaa. Soomaaliya hadday sidan kusii jirto, talo badan bay gaadhaysaa. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo oon u cudur daaro dadka Muqdisho ku dhiban ee la barakiciyey. Aan odhan karo odayaasha golaha mustaqbalkuna shaqo badan bay ka hayaan, wax walbay isku dayeen, tanaasul badan bay sameeyeen. Laakiin reer Muqdisho waan idinla qaybsanaynaa dhibka aad qabtaan, waan idinkula jirnaa. Waxaadna ogaataan dowlad kasta oo timaadaay dadkaa la dulmiyey ee la barakiciyey inayna ku socon doonin. Qof kasta oo dhulkaas dulmiga iyo dilaalayda samaasirada hadda soo baxay, waagii hore waxaa jirtay hogaamiye kooxeedye iyo dagaal oogayaal iyo hadda dhulboobayaal iyo dhul sharciyaystayaal iyo dhul dilaalayaal baa jira. In laga daba tegayo oo sharcigu loo siman yahay, qof walbana ha u calaamadaysnaada meesha uu deganaa. Dowlad kasta oo timaadaa taa way ka daba tegaysaa. Taasaana hadafka golaha mustaqbalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladdu ay yihiin. Waxaan odhan lahaa madaxweynihii hore, Madaxweyne Xasan, nin odayaa tahay, taariikh baad soo martay, ha ku khaatimo xumaysanin. Kuwa kaa xoog badan oo kaa awood badan baa sidaa ku joogi kari waayey. Talada dhulka iska dhig, dadka isugu yeedh. Haddii kale maalin walba qof waliba siduu kaaga tegaya, adigoo keligaa yaad ku soo hadhaysaa. Carruurtaadana uquba uga cabso. Hahda iyo habaarka iyo cuqubada dadka waalidiinta waaweyn iyo dadka dhahala iyo kuwa lugahala iyo ka soo yeedhaya waalidiinta iyo maanta kuwii ciidanka ahaa ee dagaalka Shabaab iyo inay waddan difaacaan u joogay, haddana reerahoodii la barakicinaya, waa dhibaato xoogla ku dhacaysa. Aad iyo aad baan reer Muqdisho waxa ku dhacayana uga cudur daaraynaa, waana idinla qaybsanayna. Soomaaliya maanta dowlad dhexe ma jirto, wakhtigeedii wuu dhammaaday. Waxa maanta garoommada iyo xanibaadaha iyo deegaanada wax walba la siyaasadaynaya, wax lagu aamini karaa ma jiro. Dowlad dhexe oo wax lagu aamini karaa oo wax lagu hadlayn karaa maanta Soomaaliya kama jirto. Sidaa daraaddeed waan soo saari doonnaa mowqifkayaga, waanan caddayn doonnaa. Golo mustaqballa waan ku caddaynay, ka Jubbalandna waanu ku caddaynaynaa. Soomaaliya waxay u baahan tahay dib taladeeda in gacanta dadka lagu soo celiyo. Dowladaha kale ee ku dhex jira, dowlad waliba ha ogaato Soomaaliya inaan si walba loola dhaqmi karayn. Saaxiibada Soomaaliya waa inay qadariyaan dadka Soomaaliyeed waxay yihiin iyo waxay isu yihiin, laakiin ayna noqonin masaalix markaa cidi ay leedahay in la yidhaha ciddaasaa noo fulinayso, saasaa yeeli karaysa. Ha la iscafiyo, tasaamux ha la badiyo. Dadku duruufta lagu jiro waan garanaynaa, xaaladaha adduunka oo dhan baa wax badani ka jiraan. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Maamulka magaalada Dhuusamareeb iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa kulan soo dhoweyn iyo mahadcelin ah u sameeyey taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliya iyo taliyaha qeybta booliiska Galmudug, kuwaas oo safaro shaqo ku marayay maalmihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan Galmudug, bulshadana kulamo amni la sameynayey. Gudoomiye ku-xigeenka magaalada Dhuusamareeb Cabdisamed Salaad Aadan ayaa ugu horeyn kulankan saraakiisha lagu soo dhoweynayay mahadcelintana loogu sameynayay ka hadlay, waxa uuna xusay in si gaar ah ugu mahadcelinayo taliska booliiska Soomaaliya sida bulshada magaaladan ay ula shaqeeyeen. Waxa uuna xusay in bulshada caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb mar waliba diyaar ay u yihiin in booliiska Soomaaliya ay kala shaqeeyaan dhanka sugidda amniga.
Gogashaan ajandaheedu wuxuu ahaa inaan maanta ciidda qadayno, is aragno odayaashii dee amniga iyo dowladnimada salka u ahaayo bishaan May inteedii badneed nala joogana aan una mahad celinno, soona dhaweyno. Ikhyaari soo dhawaada. Dhammaan dhallinyarada iyo ragga kale oo ikhyaarta ah oo joogo, suldaan salaadiinta ku jirtana waa uga mahad celinaa iyagana waqtigooda. Maadaama ay ciid tahay, dadku saakay soo kal laheen inay nastaan way jecel yihiin. Inaan naga aqbasheen waqtigiina nasiidan maanta meeshaan inaan kulankan ku qaadanana waa idinkaga mahad celinaynaa. Inaad inta caasimadii kusoo laabateen, Galmudugna soo marteen, shaqo fara badan aad soo qabateen, annagoo og dee deegaamada aad marteen iyo inta aad marteen waxa ay ka goydo nabadnimo, nabadda iyo isdhexgalka bulshada iyo dowladnimada. Aadan idinkugu ammaanayna, idinkuna bogaadinayna inaad caasimadda kusoo laabateen.
Taliyaha booliiska magaalada Dhuusamareeb Nuur Cilmi Maxamed oo munaasabadan ka hadlay dhankiisa waxa uu xusay in bulshada uga mahad celinayo sida booliiska ay ula shaqeeyaan, sidoo kalena dhankiisa waxa uu soo dhoweeyey saraakiishana soo dhoweynta magaalada Dhuusamareeb loogu sameeyey.
Marka waxaan idin leenahay soo dhowaada Galmudug oo amniya runtii ood soo aragteen oo laynkaga sheekeynaya. Waxaa laga yaabaa maalintaad timaadeen iyo maanta laba wacyi aad ka haysatiin aan isleeyahay. Marka Galmudug ood wadadeeda ku safarteen dhul aan ka yarayn ugu yaraan isku celceliskiisa 400 kilomitir aan ka yarayn, ood waddo dhulkaa marteen oo nabadgelyaah, ood caasimadii ku soo qatinteen ood hadda joogtaan, oo weliba magaalada meel gees u ah aad hadda aan wada fadhinno oo nabadgelyo ah oo aanan baqayn, intaasaan idinku soo dhawaynaynaa. Waxaan idin leenahay hadda kadib waxaad ogaa doontiin haddii ciidamo badan idinla socdeen waa iska dhigi doontiin, keligiina lugay doona. Markaad na aragtaan annagoo habeenkii kaligana iska lugaynayna ama maalintii kaligana iska soconna, xilligan shaqada ku jirna maahana xilliyada kale, adinka ciidamo badan hadday inla socdeen waxaad dhihi doontaan waraa adinkuna dhar carabiya qaatay magaalada gada, adinkuna dhinacaad magaalada uga shukaansi tegi doontaan. Magaaladan waa magaalo nabada, waa magaalo ammaana, waa magaalo aan maanta cid looga cabsi qabaa oo culays inuu ka yimaado looga baqaya aysan jirin.
Taliyaha qeybta booliiska dowlad goboleedka Galmudug Gaashaanle Sare Maxamed Daahir Cabdulle ayaa waxa uu xusay in bulshada magaalada Dhuusamareeb iyo maamulkeedaba uu uga mahad celinayo sida diiran ay halkan ugu soo dhoweeyeen.
Salaanka bacdi, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa martiqaadka kalsoonida leh iyo soo dhoweynta iyo casuumaaddan sharafta leh oo maanta ku soo aaday maalin ciida, oo haddana ku soo aaday meel qurux badan oo geeda leh oo meelaha badan oo hadda dadku yaqaanaan hala aaday hoteelada nooga sharaf badan, nooga qiimo badan oo aad aan u danaynayno. Sharafaad leedihiin, Allah in sharfo. Waa ka mahad celinayaa martiqaadkan. Waa kolley aniga waxaa igu aadan inaan ka mahad celiyo. Wixii kale oo hawshaas dheeriyana waxaa ka hadli doona taliya ciidanka naga hor sareeya jooga.
Ugu dambeyn, taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliya Sarreeye Guuto Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniife ayaa waxa uu sheegay in bulshada magaalada Dhuusamareeb iyo maamulkeeda iyo sidoo kale saraakiisha halkan ka howlgasha uu si gaara ugu mahad celinayo intii halkan uu ku sugnaana sida diiran ay u soo dhoweeyeen ulana shaqeeyeen. Waxa uuna xusay in booliiska Soomaaliya uu yahay saaxiibka bulshada.
Sidaa arkayseenba waxaan kormeer ku marnay Galmudug oo dhan, degmooyinkeeda iyo deegaana xataa kaleeto. Waxaanan intaas u maraynay oo aan u nimid waxaa weeye amniga inaan aragno sida loo sugahayo, boliiska siduu u shaqaynhayo, bulshada sida loola shaqaynhayo, habacsanaan hadday jirto inaan wax ka qabanno, haddii boliiska tayeyntiisa ay tahay inaan wax ka qabanno. Arrimahaas amniga yaan aad iyo aad maaragtay ii sheegay baan rabnay inaan annaga xoogga saarno. Wax fiicanna waa ka soo qabannay, waxa noo haran haddii Ilaahay noo dhammaystiraynaa. Socod dheer baan marnay meeshaan ka nimid, xoogaa in diyaarad lagu safra maa socod dheer kama jirin, laakiin ayaantan aadaan u socon oo Galmudug aad u ballaaran tahay. Ilaahay baana nabadda ka dhigay, alxamdulilah rabbil caalamiin, wax lagu shukriyo waaye.
Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.